Gudoomiyaha xisbiga Wadani, gaar ahaan laantiisa Jarmalka, Xuseen Abiib, kusoo dhow warbaahinta Somaliland Live Media. Waxaad joogtay maanta shirka baad ka soo qayb gashay. Dabcan xisbiga wuxuu kale looga ballanqaad amba codsi ka helay lacageed. Guushaad Jarmalka ka heshiinaysaan xisbi ahaan intay leegtay ama rajadaad ka qabtaan?
Wallaahi mid aad iyo aad u weyn baanu ka helnay. Waxaanu ahay xisbiga keliya ee shirkan ka qayb galay, isla markaana kasbaday dhallinyaradii, dumarkii iyo haweenkii. Taageero aad u ballaaran baanu ka helnay, waanay ku mahadsan yihiin dhallinyarta reer Somaliland ee Germany.
Shirweyne ayuu xisbigu qabsanaya dhowaan sidaan ugu maqaalaa. Waa goormo waqtigaa? Muxuuse shirkaas ku saabsanaan doonaa?
Waxaanu rajaynaynaa inaannu qabanno bisha soo socota dhammaadkeeda, February, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waad ka warheli doontaan ogeysiiska, siiba qaybta Somaliland Live soo qorayna.
Xisbigu laama ma ku yeeshay Jarmalku? Waa waddan weyn, ma ku baahsan yahay gobolka?
Waa taan imika aanu ka tashanayno eenu ka shirayno. Waxaanu jecel lahay inaanu shan qaybood u qaybinno, qayb walba laanteeda ay u madax bannaanaato, guddoomiye iyo guddiga fulinta, iyo isla markaana qaybtii haween. Marka waanu ku tala jiraa, waanay dhowaan waa qabanayna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xuseen Abiib, gudoomiyaha xisbiga Wadani.